يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, kusoo dhawaada xubinteennii waana xubintaana waxaan kusoo qaadan doonaa biidni illahi tacaala attaqwa, Alla ka cabsi. Qofka muslimka waxaa laga rabaa had iyo jeer inuu ahaado qof Rabbi ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. Kuwa iimaanka laga helayo, Rabbi wuxuu la hadlaya dadka mu'miniinta oo iimaanka laga helay: ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu, dhaha, qowlan sadiidan, war toosan. Ilaahay ka baq, warkaana ha toosnaado. Ilaahay ka baq, amarkiisa qaado. Ilaahay ka baq, rasuulkiisii ku dayo. Ilaahay ka baq, diintiisa ku camal fal. Ilaahay ka baq, wuxuu kaa reebay Alla iyo rasuulkii kaa reebana ka har. Qowl wanaagsan ku hadlo. Maxaa ka faa'iiday? Yuslix lakum acmaalakum, acmaashiinu Ilahay idin hagaajinaya subxana wa tacala. Acmaalu dunya waalaakhira Ilahay wuu idin hagaajinaya. Hawl adduunyada haysadna way ku hagaagaysaa, hawlkii aakhirana, camalkii aakhiro wanaagsan oo jannada ku geynana waa ku hagaagahaya, oo markii Rabbi ka baqdo subxana wa tacaala. Waxaa kaloo kasii faa'iida intaasi dheeri ah: wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina Ilahay wuu idin dhaafaya subxaana wa tacaala. Dembiyadiinana Allah tabaaraka wa tacaala wuu idin dhaafaya. Saa darteed marka walaalayaal, taqwada waxba aad bay u qiimanta, ay u qiimo badan tahay. Waxaa rabaa marka inaan ku dadaalno taqwado, hadalka wanaagsan oo camalkeennii adduunya aakhira uu noogu hagaagaya, maxaan ku yidhahdaa, dembiga lagu dhaafaya. Waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilahay rasuulkiisa qofkii adeeca oo amarkooda qaato, waxaa laga rabaa, waxaa faa'iida uu helayaa liibaanta mid ugu weyn. Ilahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum. Ilahay ka baqa inta aad kartaan, karaankaada Ilahay ka baq. Wixii lagu faray inaad la timaado waa tabar, wixii tabartaa baad la imaanaysaa, dadaal baad bixinaysaa, intii awooddaada karaankaa baad la imaanaysaa wixii lagu faray. Laakiin wixii lagaa reebay bataatana waad ka haraysaa, marna samaynaysa. Waxaan ha samayn, zina ha samayn, waxa hadin, waxa hamanin baaluri waa dhaafi. Laakiin wixii cibaadada iyo wixii amar lagu siiyo fuli lagu yidhi, awooddaada iyo karaankaada baad adeegsanaysaa ama aad isticmaalaysaa. Ayib, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum. In tattaquu llaha, Ilahay haddaad ka cabsataan, in tattaquu llah, Ilahay ka cabsataan, yajcal lakum furqaan. Ciriiri baa na hayso, dhib baa iska jiro, Ilahay wuu idin fiiriya, dembiina Ilahay wuu dhaafay, Ilahayna fadligiisa aad buu waasacaya. Taqwada walaale waxaa laga faa'iidahayaa ee Allah subxaana wa tacaala uu ku khatimay aayatulmudaayana, aayadda ugu dheer Qur-aanka ee Suuratulbaqara, aayatu daayaantum, aayadda la yidhaahdo oo deyntii iyo nidaamkii iyo wixii ka hadlayay ka sheekeynaysa. Marka ugu dambaysa muxuu yidhi? Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, Ilahay baa cilmigan dhaqaalaha iyo nidaamkiisa idiin fahamsiinaya, deyntii wixii ku saabsan Ilahay baa idin waafajinaya. Sidoo kale fiiri, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi allah, qofkii Allah si dhab ugu cabsada, yajcal lahu makhrajan, makhraj ayuu Ilahay u yeelaya subxana wa tacaala. Makhraj yani dhibka meel ugu baxo. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aan xisaabta ugu jirin, dukaankii u furnay ma ahan, baabuurka u shaqaynaya ma ahan, shirkaduu ka shaqaynaya ma ahan, xisaabta meel ugu jirin buu Ilahay ka arsuqaya subxana wa tacala. Risqi buu Ilahay ku siinaya dayib oo wanaagsan, meel aadan ka filinin buu Ilahina wax kaa siinaya. Goorma? Waa markii taqwa laga hayo. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan, murugtii dhibka waa kaa baxaya, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay marka wuxuu leeyahay: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qof Ilahay ka baqo, arrimihii dhan Ilahay wuu u fududeeya subxaana wa tacaala.
Culays baan bini aadam baana culays iyo dhibaato baan sheegaynaa. Maxaan uga badbaadi karnaa? Waxaan uga badbaadi karnaa inaan Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkaas su-aal bay weydiiyeen: dadka yaa ugu qiimo badan, ayu nnaasi akram, dadka ugu fiican? Markaasuna waxay atqaahum, midka ugu qiimaha badan oo midka alla u cabsida badan. Maya, arrintan kuma weydiinin bay yidhahdeen. Okay, Nabiyullahi Yuusuf oo ina Yuusuf ah oo ina nabi ah, in nabi kale ahaa maad ka wadaan? Maya. Maxay weydiiseen? Khiyaaru naasi. Khiyaaru naasi waxa uu yidhi dadkii xilligii jaahilina aan xumeen, markii islaamka galeenoo fahmeenana toosnaada oo khiyaar noqday, dadkaasaa khiyaaru naasi. Oo xadiis Muslim ku yiri, xadiis Muslim ku yiri. Maxaa laga fahmaa marka, walaalayaal? In Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqna, cabsidana aan ku dadaano. Taqwadan waxay keenaysaa in adduunya aakhira aan ku liibaano. Walaalayaal, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay: ina addunyaa khadira, adduunyada waa doog macmacaan, dadka siraysa, samaansabaysa, mataacun qaliil, waraaxo yar, wax yar waayo adduunyada. Dadku way siraysaa, way ku kadsoomayaan, mataacun qaliil. Aakhiradaas kasii weyn baaqi ahaanayso, aakhiradii ayaa baaqi ahaanayso. Markaas wuxuu nabi yidhi: adduunyadana iska ilaaliya, haweenkana iska ilaaliya, ilan waa fidne, waa la isku imtixaanaya. Maxaa yeelay fidnadii iyo imtixaankii ugu weynaa reer Banu Israiil qabsaday xagga adduunya, xagga haweenku ka soo galay, xagga haweenka iyo xagga adduunyada ka soo gashay. Dadku markay noqdaan dad adduunyo, waxay noqonayaan dad aan Rabbi subxaana wa tacaala aan ku xirnay. Adduunyada la shaqaysta la rabaa, walaalayaal. Adduunyada waxaa la rabaa inaad u shaqaysata kaannaka taciishu abadan, awalaa noolaan oo kale u shaqayso. Aakhiran u camal fal kaannaka tamuutu gadan aw bacda saaca, wax yar ka bacdi ina dhimanay, ama bacda gadin, beri ka bacdi ina ama beri ina dhimanay. Aakhirana u talagal baa laga rabaa, walaalayaal. Subax haddii la gaaro, galab ha sugin. Galab haddii la gaarana, subax ina gaari ha sugin. Xisaabta ha kuu socoto, xisaabtaada ha kuu socoto, ku xisaabtan. Walaalayaal, taqwada Rabbi subxana wa taala aayado badan baa uga hadlay. Yaa aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. U fiirso, kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay ka baqa, hana si dhabaan Ilahay u baqa, xaqa tuqaatihi, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, yani hana dhiman ilaa adigoo muslimiin ah. Maa sha Allah, halkaas unaan fahmna, walaalayaal. Meel kale wuxuu leeyahy subxana wa tacala: ya aladiina aamanuu taquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Wasiila iyo horumar iyo meer ma rabtaan, Ilahay ka cabsado, wasiiladan Ilahay weydiista. Bacda taqwa baa Ilahay bacd alla ka cabsiga bacd baa la isweydiinaya, alla weydiisanaya, soo maha? Kadalika alle wuxuu leeyahay: aladiina aamanu taquu llaha waquluu wakunuu maca asaadiqiin. Yani iimaanku laga helayo, Ilahay ka baqa, dadka runta sheegaya kamid noqdo. Meelka alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ya aladiina aamanu taquu llaha waquluu qawlan sadiidan, hadal wanaagsan. Waa hadda aayadda aan ku bilaabnay kelimadeena. Meelka alle wuxuu leeyahay: aladiina aamanu taquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Ya aladiina aamanu taquu llaha, ku iimaanka laga helo ee ka baqa, waltandur, ha eegto, nafsun maa qadamat liqadin, berito maxaad u hormarsatay? Waad dhimanaysaa, geeri baa kaa dambaysa, maxaad ku xisaabtantay? Bacda mawtika, geeridaada kadib maxaa ku meel ku yaallo? Adduunka hadda aan joogno waxaan ognahay, walaalayaal, oon waqti badan gelinayno, oon juhdi gelinayna, waxa weeyaan in aan noolaano, horumarna aan gaarno. Waxaan leenahay an mustaqbal baan leenahay. Jaamacad baa dhiganaysa, maxaa jaamacad? Mustaqbal baan rabaa. Waad guursanaysaa, caruuran rabaa, mustaqbal baan rabaa. Waa shaqaynaysaa, mustaqbal baad dhisaysaa. Okay, midkii mustaqbalkii aakhirana, kii aakhira xalkiisa muxuu yahay? Ma isweydiisay mustaqbalka aakhira? Ma istiri mustaqbalka aakhira muxuu yahay? Ma ku xisaabtantay, walaalayaal? Marka waa inaan ku xisaabtanaa, yani mustaqbalka aakhira inaan ku xisaabtano. Adduunya waa laga tegayaa. Waa inaan markaasi kelimadiinni aan kusoo khatinay attaqwa, Ilaahay ka cabsi, in cabsi ala timaado. Marba haddaad Rabbi ka baqdo subxana wa tacaala, adduunya aakhira waa liibaanaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا شكرا يا رب.